Oo la sheegay maanta in lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen madaxdii TPLF. Sidaad la socotaanba, muddo bil iyo 10 beri ku dhow ayuu dagaal xooggani ka socdaa gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ee Tigrayga, inkasta oo kooxdii TPLF ee iyadu halkaasi maamulaysay awood loo sheegtay, islamarkaasina dhanka duurka loo diray. Ha yeeshee weli waxaa jira dagaallo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn hareerahooda iyo dhulka buuraleyda. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalkaasi maanta lagu soo warramayo in lagu qaaday meelo ay ku sugnaayeen madaxdii kooxda TPLF ee Tigrayga. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waan ku soo dhaweynayaa marka hore, adiga iyo bulshadaba waan idin soo dhaweynayaa sida tooska inoo daawanaysa. Kadib bal waxaad xog naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka waqooyiga waddanka Itoobiya inaga soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo dhammaan asxaabta kale ee hawada nagala socotaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nuurow, kolley dee xaaladda Itoobiya waxaad moodaa maalmahan markii la fiiriyo dagaalada iyo waxyaabihii ka socday, inta badan xog rasmiya lagama haynin, oo dagaalkii waxa uu noqday mid maaragtay jawigiisii ama qaabkii uu u socday wax badan ay iska bedeleen. Dagaal wuxuu noqday buuraha iyo meelaha ka baxsan inta badan magaalooyinka waaweyn maaragtay lagu hardamayo. Taasi waxay keentay wax badan in maaragtay laga ogaan waayo. Sidoo kalena dib waxaa loo joojiyey xoogaa adeegii maaragtay isgaadhsiinta oo dhowaan mar ay dowladdu xoogaa sii daysay ayaa haddana dib u xanibay kadib markii ay soo baxeen xogo badan oo la xidhiira dhibaatooyinka ka socda deegaanka Tigreega. Say dooniba ha noqoto, dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreegu, weli waxaad moodaa inuu yahay fanole faray kama qodna, meelo badan ayuuna ka socdaa. Balse waxaa jira dagaal maalinnimadii maanta ahayd ka dhacay goob la sheegay in ay ku sugnaayeen amaba ay qayb ka ahaayeen dadkii joogay mas'uuliyiintii deegaanka Tigreega amaba madaxdii maamulka kooxda TPLF kuwoodii ugu sarreeyey oo lagu magacaabo Takase. Halkaasi dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi runtii wararka ilaa iyo hadda la helayo amaba maaragtay xogaha ka soo baxayaay waxa ay sheegayaan in khasaare badan oo labada dhinacba ah uu ka dhashay, oo labada dhinacba ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka kooxda TPLF saraakiishii kala hogaaminaysay amaba madaxdii kala wadatay labada dhinac rag badan oo ka midii ay ku baxeen. Dagaalkuna gelinkii hore ee maanta uu bilowday ilaa iyo dee makhribnimadii caawana waa uu soo gaadhay sida la sheegayo. Waxaana ay ahayd goobtaasi goob bartilmaameed ah amaba ay madaxda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanku, ay xogteeda hayeen inay ku sugan yihiin madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan kooxdii TPLF. Taasi ayaa waxaa keentay in dowladdu, maxaan ku idhahdaa, dagaal culus ay ku qaado, weerar cir iyo dhul ah lala beegsado. Weerarkaasi marka dagaal wuxuu noqday aad ay labada dhinac isugu rafteen ama labada dhinac ay si weyn ugu hardameen. Khasaaraha ka dhashayna la leeyahay waa khasaare aad u ballaadhan oo mid ka mid ah goobihii ugu khasaaraha badnaa ayaa lagu tilmaamayaa. Say dooniba ha noqoto, dagaalku wuu socdaa. Dhibaatada ilaa iyo haatan kala gaadhay labada dhinacna cid sheegi karta ma jirto. Qolo walibana marka iyadu ay hadasho waxa ay sheegataa guulo iyo horumar ay ka sameeyeen dagaalka. Dee kooxdii TPLF-na waxaad moodaa hadda in gebi ahaanba aanay jirin maaragtay warbaahin ay la hadlayaan oo xogaha laga helayahay aad bay u kooban yihiin, oo yacni sida muuqata teleefonkii turaayaha ahaa ee ay kula hadlayeen Reuters iyo AFP na waxaad moodaa in dabkii ka dhacay oo isaga naftirkiisana meel laga dabeeyo ama maaragtay ay ula yihiin, maxaan ku idhahdaa to adeegii dhinaca maaragtay, maxaan ku idhahdaa to chargeka ama chargerka ama maaragtay beterigii baad moodaa in maaragtay uu cidhiidhi ka galay. Sidaas daraaddeed way adag tahay xogta laga helo. Xog oo dhanna hadda waxay noqonaysaa mid hal dhinac uun ka soo baxda amaba hal dhinac oo keliya laga helayo. Halkaasi dhinac waxaa ku lamaan xogo kale oo maaragtay ka soo baxaya dad gaara ama xubno gaara oo iyaga naftirkooda xoogaa leh dhaqdhaqaaq in ay wax uun soo tabiyaan, kuwaasi oo naftirkooda aanay badnayn xogaha ay maaragtay bixinayaan iyo maaragtay wararka ay soo tabinayaan. Marka maanta dagaal adag baa waxa uu ka dhacay.
Goobta lagu magacaabo Takase oo ka mid a deegaanka Tigreega, halkaasi oo la tuhmay amaba loo filayey in ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan hoggaankii sare ee kooxda TPLF. Halkaa dagaalka ka dhacay khasaaraha ka dhashay waxaa lagu sheegayaa ama xogaha kooban ee ka soo baxaya waxay sheegayaan in hoggaaminta labada dhinac ee dagaalkaasi qaybta ka ahaa xubno badan oo ka mid ah uu dagaalku galaaftay, suu dooniba ha ku galaafto. Marka wararkaasi ayaa soo baxaya ilaa iyo haddana dee wax aan dhihi karno hebel iyo hebel baa ku jiray ama intaasaa dhimatay ama khasaarahaasaa ka dhashay ma aha, ee waa mid kooban xogta la helayahay. Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, bal markaan fiirino madaxdan TPLF intay dhan yihiin, madaxda la og yahay ee TPLF ee haatan lagu raad joogo waa rag intee ka kooban, intay dhan yihiin?
Nuurow, horta madaxdu way kala duwan tahay, wayna badan yihiin, oo madaxdu waa qaar waa madaxda ciidamada weeyaan, qaarna waa maxaan ku idhahdaa madaxda TPLF weeyaan, maaragtay hogaaminta xisbiga TPLF la yidhaahdo weeyaan, qaarna waa madaxda maamulka maaragtay Tigreega ama madaxdii maamulka Tigreega. Marka saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Madaxda xisbiga TPLF waa kuwa iyagu hogaaminta ugu sarreysa ee heer xisbi iyo heer maamulba iyagu horta garhwadeenka u ah, laakiin waxaa jira xubno TPLF oo maamulka ka tirsan haddana aan hogaaminta sare ee xisbiga ku jirin. Yacni xisbigu maamul buu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay, golo dhexe buu leeyahay. Xubnahaasi guddiga fulinta iyo golaha dhexe ah ee TPLF xubno aan ka mid ahayn ayaa waxay ka mid yihiin maamulka oo wasiirada iyo maaragtay ka mid noqonaya. Marka dadka la raadinayo ama lagu raad joogo
Xubno maamulka Tigreega ka tirsanaa oo aan TPLF ahayn ma jiraan?
Maya, laakiin dee TPLF t baa kala heera. Waxaa jira xubno maamulka ku jira oo wasiiro ka ah ama maxaan ku idhahdaa baarlamaanka ku jira oo xildhibaano baarlamaan ah, haddana aan ku jirin golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee TPLF, laakiin si guud waxay u yihiin kaadir iyo xubno TPLF ayay si guud u yihiin. Laakiin si gaargaara markii la yidhaahdo guddiga fulintu waa in kooban, golaha dhexe ee xisbiga waa in kooban, haddana baarlamaankii waa gooni oo waa heer maamul, golihii wasiiradu waa gooni oo waa heer maamul. Marka xubno guddiga fulinta iyo golaha dhexe ku jira wasiirada way ku jiraan. Waxaa marka qayb ka ah wasiirada iyo xildhibaanada xubno aan guddiga fulinta iyo golaha dhexe midna ku jirin, laakiin saamayn heer maamul ah leh. Sidoo kale ciidamadu waa TPLF ayay maaragtay qayb ka yihiin oo ama waa kaadir ama waa xubno TPLF ah, haddana waa saraakiil ciidan oo generaallo iyo gaashaanlayaal ama gaashaanla sarayaal iyo waxyaabo kale oo magacyo kale loogu yeedho ayay leeyihiin. Kuwaasi marka waxa weeyaan waa qayb ka mida dadka la raadinayo. Hoggaanka sare ee TPLF ee heer xisbina waa kuwa la raadinaya ayay qayb ka yihiin. Maamulka Tigreegana kuwa la raadinayo ayay qayb ka yihiin. Sidaa daraaddeed way badanayaan. Dowladdu mar waxay soo bandhigtay 76 qof oo ka mid ah saraakiisha kala duwan ee kooxda TPLF oo isugu jira ciidan iyo maxaan ku idhahdaa maamul. Sidoo kale waxaa jira, yacni mar haddii la yidhaahdo TPLF waa isku mid, si guud TPLF bay u noqonayaan, hadday ciidan yihiin, hadday golo dhexe iyo guddi fulin yihiin iyo hadday maamul yihiinba, dhammaantood xayndaabka waxay ka yihiin TPLF. Marka dadkaasi la raadinayo ee xubnaha ah ee aad ay dowladdu ugu raad joogto waa 76 qof oo ka mid ah hogaaminta sare ee maamulka ama xisbiga kooxda TPLF, heer ciidan iyo heer siyaasadeedna way isugu jiraan. Waxaa kale oo jira kuwa aan weli loogu darin oo hadda qaar badan oo ka mida maxaan ku idhahdaa dib maaragtay lagaga daray dadka la raadinayo. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ciidan oo aan ciidamada ka tirsanayn oo iyagana hadda maaragtay ay dowladdu dalabtay amaba waaxda xeer ilaalintu ay dalbatay in lasoo qabto. Marka dadkii TPLF horey usoo ahaa iyo kuwa hadda aba dhammaantood waa bartilmaameed.
Aad baad mahadsan tahay. Madaxdan marka TPLF ma isku meel ba u wada baxsadeen oo hal meel baa laga baadigoobaya, mise gobolka Tigreega ee ballaadhan bay inoo meel u baxsatay?
Niyo, horta runtii marka laga hadlayo xaqiiqda, deegaanka Tigreegu wuu ballaaran yahay. Ma jirto madax kooxda TPLF oo isku meel joogta amaba madax maxaan ku idhaahdaa to heer maamul ah oo Tigree oo isku meel joogta.
Dee duurkooda unbay kala galeen, qolo walibana dhinaceeda loo baacsanayaa. Maamulka Tigreegu ma ahayn mid hal magaalo ku koobnaa ee wuxuu ahaa maamul guda ballaadhan oo deegaamo badan iyo gobollo badan iyo degmooyin badan ka kala arrimiya. Dhammaanba qolo walba dhinaceeda marka loo raadinaya, qolo deegaankoodii joogta ahina hadda ma jirto, ama goobihii ay ka howlgelayeen qolo ku sugani ma jirto. Qolo waliba meeshii duurka ugu dhoweyd bay maaragtayto yay u baydheen ama ay u baxsadeen. Halkaasi ayaa ciidamada dowladduna ay kaga maaragtayto daba tageen. Waxa la isku baacsanayo waa buuraha iyo dhulka hayjadaha ah iyo bannaanka, cir iyo dhulna weerarku waa uu kaga socdaa kooxda TPLF iyo ciidankooda. Iyaguna ilaa iyo xad waxay isku dayayaan in ay difaacooda adkaystaan, dee dhimashana way u badheedheen oo way ku talagaleen. Marka waxa iyaga ugu darani waa in inta nolol lagu qabto sharciga la horgeeyo, oo iyaga oo dagaal lagu soo qabtay la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, hebel oo lasoo qabtay ayaa kan ah oo maxkamad la keenayaa. Waxa ugu badan ee ay ka cararayaan waa taas oo ah in lagu wiirsado, oo mid waliba waxa uu og yahay dunuubta iyo dembiyada iyo dhibaatadii uu dadka Itoobiya guud ahaan ka galay. Marka waxa ugu badan ee ay dadaalka ku bixinayaan kooxda TPLF waa in ay dagaal ku dhintaan intii la qaban lahaa, ama ay dhumaalaysigooda ku jiraan oo ay, maxaan ku idhahdaa, to ilaa iyo xad intii ay warwareegi karaan ay ka warwareegaan. Marka ma jiro madax TPLF oo goob ku wada sugan, ma jirto madax TPLF oo la og yahay inay isla socoto, ma jirto madax TPLF oo si rasmiya looga warhayo goobta ay ku sugan yihiin ama ay joogaan. Waa maxaa, waa garab rarato.